Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa in badan oo idinka mid a isbuucan aad isoo weydiiseen ganacsi aad magaalooyinka ka bilaabi kartaan, ganacsi dhaqaalo yar lagu furi karo. Haddaba waxaan halkan maanta idinkula wadaagayaa ganacsi aynu hormarinayno, fikrad aan dad badan samayn oo la hirgelin doono. Laakiin intaana la hirgelin, muuqaalkan haddaad fikraddan aad qaadatid, aad ka mid noqon kartid dadka ugu horreeya ee magaaladooda ka sameeya. Fikraddani, walaalayaal, waa saloolka ama daangada oo la hormariyey oo loo sameeyey dhadhan iyo flavor-o kala duwan, sida caramel, sida chocolate, sida cheddar cheese, waxyaalo badan oo horumarina lagu daray. Xaqiiqatan adduunka waxaa ka jira shirkado malaayiin dollar, dhowr boqol oo malaayiin, fikradda macmacaanka saloolka ka sameeya. Waxaan ogsoonnahay guud ahaan Soomaali meel kasta ganacsiyadooda snackska ama macaanka waa laba keliya: waa iibinta ice creamta. Meherad kastoo supermarket haddaad tagtid ama cuntooyinka fudud ee snack ee suuqa yaalla, waa ice cream. Waxaa ku soo labeeya chips-ta ayaa bannaanka lagu iibiyaa ama baradhada oo la shiilay. Laakiin fikraddan oo la hormariyey guud ahaan kama jirto. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa maxaad u baahan tahay. Si fikrad aan bilaash idinku sharixi doono weeye, laakiin qofkii raba inuu mashruucan hirgeliyo, bilaabo, fariin muhiima ayaan qaybta labaad ee muuqaalka aan ugu reebaya. Intaana gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartid oo qof fikraddan kaala shaqayn karana aad la sii wadaagtid, mashruucan aad wada bilaabi kartaan. Walaalayaal, haddaba waxaa jirta fikrad macmacaan oo fudud oo meherad ama dukaan ama meel yar oo waddooyinka ah laga bilaabi karo, kaasoo la samaynayo saloolka. Mashiinka saloolka lagu kiciyo ama daangada lagu kiciyo ayaad soo iibsanaysaa. Mashiinka markaad soo gadatid, marka koowaad waxaad gelinaysaa saloolkee naqaanay. Haddii aadan mashiinka xataa aadan haysan, digsi guriga ku yaallo oo kale ayaad isaga iyo saliidii amase butterkii ama dufankii oo kale gurigaad kusoo diyaarsan kartaa saloolka. Saloolka marka lasoo diyaariyo oo popping machine waxa la dhahaa loo baahan yahay, mashiinka dilaacinaya saloolka waa qodob. Saloolka marka lasoo dilaaciyo, waxaa la samaynayaa flavor-o kala duwan ama macmacaan kala duwan oo dhadhankiisa sii wanaajiya ayaa loo samaynayaa oo lagu dahaadhayaa. Kuwa adduunka number one loogu jecel yahay ee la iibsado maxaa waxaa ka mid a salool ama daango caramel lagu dahaadhay amase lagu macaaniyey caramel. Caramelku haddaba, walaalayaal, waa maxay? Caramelku waa sonkortii oo biyo lagu yara karkariyey, xogay dufana lagu daray, milix yar, vanilla yar, dhadhan yaroo macaan loo sameeyey. Kabacdi markaad saloolkii diyaarisay, saloolkii waxaad ku rogaysaa amase lagu rogayaa caramel sauce-ka aad samaysay ayaa lagu dahaadhayaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya salool dhadhankiisu aad iyo aad u macaan yahay, gaar ahaan dhallinyarada, dumarka, dadka macmacaanka aad u gatan ayaad ugu heli karaan. Flavor labaad baa jirta, walaalayaal, isagana aad loo jecel yahay, aad loo iibsado. Waa flavorka cheddar cheese baa la dhahaa ama farmaajada oo dhanaan oo suuga suugo oo kale aad ka dareemaysid ayaa iyadana iyadoo powder ah adduunka lagu rogaa, oo Maraykanka oo kale, Yurub. Hadda markaad Dubay markaan ayaan dhaweyd marayey, meherad gaar oo gadaysa ad arkaysaa, saloolka mooyaane wax kale ma gado. Mallasha adduunka markaad gelay sidoo kale waxaad arkaysaa meherad saloolka keliya gada. Meelaha sportiska oo kale ama garoomada lagu ciyaaro ama meelaha carruurta ku ciyaaraan, meherad badan oo saloolka keliya gada. Meelaha dalxiiska wadamo badan markaad maraysid, waxaad arkaysaa saloolka oo la gadayo oo flavor ama dhadhan kala duwan ah oo lagugu yaacinayo. Marka flavoradaas oo kale waxaa ka mid a pizza flavor, dhadhan sida pizzaha oo kale saloolkii oo lagu dahaadhay. Waxaa ka mid a salt, in milix oo kale lagu dahaaro. Waxaa ka mid a chocolate flavor oo kale ama chocolate oo kale, inta chocolateka lagu dahaaro oo chocolatekii loo dhalaaliyo, lagu rogayo oo saloolkiiyo chocolate la iibinayo. Marka adduunka aad iyo aad ayaa loo sii hormariyey, oo waxaad arkaysaa hadda wadamada qaar sida Maraykanka oo kale in xataa ay samaynayaan isagoo tareeya saloolkii ku jira ama bahalkii takeawayga ayaa korka waxaa lagaga yaacinayaa chocolatekii ayaa lagaga yaacinayaa, chocolatekii oo cad iyo chocolatekii oo brown ah. Waxaa lagaga yaacinayaa pistachio sauce ama lowska pistachio sauce la dhaho, adduunka aadka looga jecel yahay oo kale. Waxaa lagaga yaaciyaa korkiisa oo lagu dahaadha caramelkii oo kale, chocolatekii oo kale, Cheddar cheeskii oo kale, flavoro badan oo aan halkan kusoo koobi karin oo list aad onlineka ka raadin kartaan, popcorn flavors la dhaho, ayaa korka lagaga yacinaya. Marka maalintii waxaad gadi kartaa ilaa intaas oo takeaway oo salool ah, midkii $1, $1.5, 0.5 aad siisay, isagoo cabiro kala duwan, isagoo small, large, middle, isagoo yar, isagoo dhexe, isagoo weyn, oo sizes kala duwan ah oo kala flavor duwan ayaad samaynaysaa. Haddaba walaalayaal, mashiinada aad u baahan tahay baan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Qofkii fikraddan raba inuu hirgeliyo, guud ahaan mashiinadan iyo flavoradooda ka Sakariya ahaan waan la raadin karaa. Caqabad ayaa jirta haddaba anigay haysata oo dadka halkan qayb ka mida daawada baa fikradaha aan ka hadlo igala soo xidhiidha. Soomaalideenna waxaa ku jira dad badan oo aan wacyiga la socon. Qofkii saacad buu kula hadlayaa, fikraddii buu ku weydiinayaa, wuu kaa waraysanayaa, saacad baad wax kasta u sharaxaysaa. Hadhowto callkii markuu soo dhammaado wuxuu iska odhanayaa, "Bal 2026-ka baan waddankii aadayaa, ama hagbad ayuuta ii socota, ama hebel baan soo tashanaynaa," ama waxaad maantoo dhan u sharaxaysa halkaasuu kaga kacaya, energygii o dhan adigoo uu kaa dhammaaday. Marka qofkii raba inuu mashruucan meherad u sameeyo, hirgeliyo oo ay 100% dhab ka tahay, tiimamkayga kala jooga Turkiga, Dubay, meelo kale oo waddamo badan jooga ayaan ugu dari karaa mashiinada loo baahan yahay iyo flavorada kala duwan ee markaas saloolka lagu qaban karo. Qofkii raba in ganacsi ahaan, consultation ahaan loo hirgeliyo, wuxuu website-kayga Somlif oo kale ama zakaria.com ayuu ballan ka soo qabsanaya, ama lambarka WhatsAppka koowaad ayuu igala soo xidhiidhayaa, isaga oo khidmad ganacsigan hadduu hirgelinayo la baxayo. Qofkii dhahaa, "Sakariyo, khidmadana diyaar baan lahay inaan la baxo, mashruucan mashiinadiisa iyo flavoradana ha la ii raadiyo oo ha la ii soo adeego," aniga ayaa u howlgelaya oo tiimkayga u diraya si ay ugu soo adeegaan, oo markaa Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, meeshay joogaan ay ugu diraan mashiinada. Mashiinada aad u baahan tahay waa mashiinka saloolka lagu kiciyo ee popping machine la dhaho ama popcorn machine ayaad u baahan tahay. Mashiinka labaad waa mashiin sauceskaas iyo flavorada ku dahaadha oo coating machine baa la dhahaa, ama mashiinka dahaadhista ama mashiinka mixerka ah. Waa mashiin weyn oo ganacsiyada oo dhan laga helayo oo isagana idiin dalbi karo. Wuxuu samaynayaa caramelkii iyo chocolatekii iyo cheddar cheeskii, flavoradii oo dhan ayuu ku qabanayaa si professional oo aad u macaan oo dhadhanku aanu isbedelayn ayuu ku qabanayaa daangada saloolka hadba saad u taqaanid. Waxa kale aad u baahan tahay waa inaad chocolate compound oo kale, chocolateka oo weyn, si aad yani ganacsiyan wax uga faa'iidid, oo 10 kiilo ah, 15 kiilo oo kale lagu soo gado. Waxaad u baahan tahay caramel saucekii oo jerikaan ku jira. Waxaad u baahan tahay corn syrup. Waxaad u baahan tahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, cheddar cheeseti oo flavoradeedii, pizza flavorkii pizzada ahaa ee lagu yaacinayay. Waxyaalaha flavorkaas oo dhan meesha ugu dhow ee waddankii laga heli karo oo kale ayaan dad idinku dirayaa special. Laakiin dadkaasaan u howlgeliyo, taxi u qaataan, ay suuq u aadaan, mashiinada ay idiin soo qiimeeyaan, flavorada ay idiin soo diraan. Qofkii ogol inuu khidmad la baxo oo commentiga koowaad WhatsAppka intuu igala soo xidho dhaho "Khidmadaas waan la baxayaa," ayaan u howlgelinayaa si uu isaguna ganacsigiisa u hirgeliyo. Marka walaalayaal, fikraddan waxaad ka dhex samayn kartaan mallasha, suuqyada dharka, meelaha laga adeegto, iskuullada, goobaha ciyaalku ay ku ciyaaraan ee jimcaha loo kaxeeyo. Waxaad ka samayn kartaan garoomada kubadaha lagu soo ciyaaro ee dhalinyaradu yani ciyaaruhu ay ka dhacaan, stadiumyada. Waxaad ka samayn kartaan in dariiqyada ugu mashquulka badan ee magaalooyinka la maro, street food ahaan oo kale. Intaas oo meelood ayaa laga hirgelin karaa meherad keliya saloolka macmacaankeeda laga helo. Saloolka dhadhanka macaan markaad samaysid, xaajiyadda, islaanta xaafadda, carruurtii oo dhan ay soo dalbanayaan oo gawaaridu ay soo marayso ayaad u furi kartaa, oo keliya saloolka noocyadiisa kala duwan oo flavoro kasta ah lagu soo saaro. Airportka, airportada laga duulo oo kale ayaad meel uga samayn kartaan oo dadku ay idinka gadanayaan. Meelo badan ayaa snackska saloolka adduunka lagu gadaa. Meelahaasoo dhan waddankii gudihiisa ayaad ka hirgelin kartaan. Qofkii u baahan inuu hirgeliyo oo qalabkii iyo flavoradii iyo wixii lala raadiyo ee khidmadda bixinayana, tiimkayga kala shaqaynaya. Commentiga koowaad WhatsAppka yaalla ayuu ku dhufanayaa, igala soo xidhiidhaya, "Khidmaddan la baxaya," ayuu leeyahay. Annaguna insha Allah waa la hirgelinaynaa. Fikraddaas ayaan idinla wadaagaya oo dad badan isoo weydiiyeen, fikrad fudud magaalooyinka ay ka hirgelin karaan.
Walaakiin Sakariya Cabdilaahi Cali, intaan muuqaalkan muuqaalo xiga ku kulmi doono, playlistiga ganacsiyo lacag yar lagu bilaabi karo $1000 ayaan halkan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.